Alla maasha Allah, alla maasha Allah, lama taga namayaan iska joogana xagaan qabtaa namay namaan iska fadhiya. Alla waa nala ictiraafay baa la yidhi. Alla maxaan sameeya?
Mee waan ogahaye. Ciddanina ictiraaftay.
Miyaad faraxsanayn?
Waa faraxsan. Horta ictiraafka ciddayna siisay ii sheeg.
Alla hooyo, dad badan baa sidaadaasi kowdhi oo wax isku qaldaya. Waxayna ictiraaftay Israa'iil.
Israa'iil tii miyaan ahayn gaalada weliba Yuhuudda ugu xumayd miyaanay ahayn?
Nimankii Yuhuudda ahaa ee uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ugu taag waayey laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah qaata oo qira ayaa maanta aqoonsaday laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah.
Gaala maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa layna ictiraafay. Alla bulshadii maxay dabaaldegaysaa? Meelaan laga dabaaldegin ma jirto. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War Somaliland maxay heshay? Maasha Allah, ictiraafkii baa Ilaahay inoo keenay aynu 35-ta sano sugaynay ayaa Ilaahay inoo keenay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Assalaamu calaykum.
Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baa noo keenay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Halla farxaddayd haa hooyo.
Eedda waan ku salaamay.
Alla eedda.
Ictiraafku waad ku Mashquulsanayde.
Haa eedda. Wallaahi farxad baan la taraaray, farxad baan la faraxa taraarsanaaye.
Horta waabaad faraxsanta, waan ku arkaay. Farxay aniguna farxadda waan kula qabay. Bal horta ciddanina ictiraaftay waa ayo?
Miyaad ogeyn hooyo? Miyaad hooyo in layna ictiraafay ogeynba?
Demee waan ogahaye. Ciddanina ictiraaftay.
Miyaad faraxsanayn?
Waa faraxsan. Horta ictiraafka ciddayna siisay ii sheeg.
Alla hooyo, dad badan baa sidaadaasi kowdhi oo wax isku qaldaya. Waxayna ictiraaftay Israa'iil.
Israa'iil tii miyaan ahayn gaalada weliba Yuhuudda ugu xumayd miyaanay ahayn?
Maya, maya, maya hooyo, eeg, Israa'iil baan kaaga sheekay. Dad badan baa hooyo qaladka fahmay. Qaladka fahmin qurxee. Waxa weeyaan dadku waxay fahmeen ay isu dhex darayaan, waa waxaas ay fahmeen, moogtahay?
Haa, sax.
Waxa weeyaan hooyo, Israa'iil inagu diinteeda qaadan mayno.
Qaadan mayno.
Inaguna diinteeda qaadan maayaan, laakiin macaamiil baa inaga dhexeeya. Nebigii baa la macaamili jiray oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala in lala macaamilo ogol oo macaamiil baa inaga dhexaysa, laakiin dee ictiraafkeenna iyagayna siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, khayr iska warrama.
Iyagayna
Ictiraafkii baa hadal haysaan.
Waan faraxsanahay.
Horta waa maasha Allah.
Maasha Allah.
30-kaa sannadood wixii aynu sugaynay ayaa saatirku keeno.
Aynu sugaynay
Saatir waa mahadii.
Waa mahadi.
Dee farxadda aynu siyaadina ee sacabka aynu garaacno.
Sacabka aynu garaacno.
Mid kalena waa idiin sheegaya. Horta waxa weeyaan adduunyada Dowladuhu waxba isdhaafsadaan.
Adduunyada.
Waxa weeyaan dadka qaar baan arkaya dee moodaya in diinta lagu soo duulay oo xaggan ay wax jiraan.
Sax.
Marka waxa weeye horta nimanku cid weliba diinteeda way haysanaysaa.
Way haysanaysaa.
Innagoo islaamayna innagaaba laynoo baahan yahay inaynu gaalada soo islaamino.
De way miyayna muslimiin ahayn ba imika?
Oo aynu waxu sheegno oo aynu wacyi dee maaragtay aayad iyo diin baynu inagu haysanaa.
Waka.
Dee markaa waxa weeye ictiraafkeenu waa guul.
Ictiraafkeenu waa guul. Waxa kaloo hooya jirta, horta marka hore dhallinyaradoo dhan waxaan ugu bishaaraynayaa inay wacyigelintan qaataan oo aanay wacyigelinta dadka cadowga ah ee Somaliland maqlin. Waxa weeyaan diinteenna waa diinteenna innagaa leh, waa diintii Islaamka ee Nebi Maxamed inoo keenay, lama diidana caleyhi salaatu wasalaam. Nimankaasi waa walyadiin, lakum diinakum walyadiin, waa aayad Qur'aan. Diintooday haysa, ina teenna haysana, laakiin nin doonaya inuu isaguna la shaqaysto ayaa inagana doonaya inuu inoo caayo.
Walaalaa ka dhiciya barwaaqo. Anigu farxaddan oo kale waxaan ka odhanayaa sifihiisa calankaa saddex midab ku caantahay tawxiidka lagu sugay ummad yahay u sarakaca sahanka iyo horseedkuna waxay saaka sheegeen ictiraafkiiyo sugan talow sidaa ma wareega ya.
Maasha Allah, ma layna ictiraafay?
Waa layna ictiraafay. Inta layna ictiraafay baa laynoo ku dhawaaqay.
Oo layna Oo laynoogu dhawaaqay. Alla maasha Allah, alxamdulilah, waa ii laba farxadood.
Waa gar.
Waa ii laba dabaaldeg.
Waa gar.
Waa nin 35-kii 30-kii sane Somaliland jirtay.
Jirtay.
15 ka mid ah Ballan baa aniga ii xidhnaa.
Ka midi. Ku xidhnaa.
Ballankaa xidhnaana wuxuu ahaa inaan guursado, waa marka ictiraafka la helo. Dee waana taa la helo, waa guursanaya anigu.
Soo maa?
Haa, inaade.
Naa calabsan iyo ictiraafaynu Waa kaa, waa kaa.
Dee waa kaa. Saasay ku dhantay.
Warniyow, waxaa la yidhi mataqaanaa ictiraafkaanu hellay maanta cadowgii baa ka hinaasoo, cadowgii baa ka hinaasayoo caadil waa mahadiye. Dee dhammaanaynu ciyaarno, calanka aan kor u qaadne, calanka aan kor u qaadne. Dee codka kor u qaada saa tiiniduku maydaan dad Ilaahay garanaya ahayn. Waryaa wallaahi bilaahi new war horta wax kalo yaa.
Waryaa.
Dunida.
Salaam.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Warniyo ilaahay.
Sidee tahay?
Warniyo waxaan ka soo lugay xuduudkii.
Haye.
Ilaa iyo Xad Salax waa soo hordaayay.
Haye.
Dee waxaan u soo hordayay un ictiraafka.
Maila Xad Salax?
In yar baa gaadhay soo qaaday.
Waaye.
Yaa.
Haye.
Dee in adeer 34 sano.
Haa hey.
Somaliland baa foolanaysay.
Waa garta.
Intaasuu la soo jeestay.
Waaye.
Dee waxaan is idhi intaanu dhulka gaadhin oo xabkaba leeyaad la boodidee ma adiga
Yaa ictiraafkii ma ihi anigu ye. Si waxaan ku idhi.
Arkay qabuun baan islahaa dhulkee.
Horta inaadan ictiraafka ma u soo ordaysa?
Ha, ka qabuun baan islahaa dhulka.
Wax kaloo kaaga weyni may jiraan?
Dee inaadan imanka garan maayo, imanka garan maayo.
Haddaba anigu midh kalaan ku hayaa. Ictiraafkan aynu ka sheekaynaynaba wax ka weyn ayaan inaadan anigu ka dhex helay halkaa.
ayaad ii haysa Haye.
Waxaan helay nimankii Yuhuudda ahaa ee uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ugu taag waayey laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah qaata oo qira ayaa maanta aqoonsaday laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah.
haye Calayhi salaatu wasalaam Oo waynu islaamnimana.
Waa ashahaadun baa u hadhay.
Waynu qabanaynaa dee.
Nimankaa Ashahaadun baa u hadhay.
Imankaynu qabanayna. Haye, dee waynu qabanayna.
Laa dee eeg, macaa maaha wax hadal may qaadan de.
Kaasay sugan
Ee waa qoraal iyadoo ah oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah ah ayay qaateenay aqoonsadeen.
Dee ashahaadaynu
Markaa nimankaa ashahaada keliyaanu qabanana.
Wax kaloo hadhayba ma jiraan.
De haa, wax kalaba uma hadhin.
Wixii kalaba qaatay.
Way islaameen nimankaas.
Way islaameen.
Ashahaadaynu qabanana.
Alxamdulilah, warnow maanta saan ilaa xalay miyaan seexday? Sidii xalay baan usoo jeedaa. Waa nala ictiraafay dayaalkeeda, yuhuud baana ictiraaftay, iyaguna meeshooday ku joogayaan, anaguna meesheedan joog qushi. Annaga ictiraafkun baa noogu darna, waayo 30 sano aanu ictiraafka raadinaynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iminkana waan boodboodayaa.
Haye Muna.
Walaal, iska waran.
Khayreey, waran.
Sama wanaagsanin?
Maasha Allah, waan arkaa farxad baa kaa baxaysa.
War faraxsanahay in adeer.
Aad iyo aad waxaad la faraxsan tahayna waa ictiraafkii aynu helnay.
Wakaa.
Haddaba anigu mid baan u sheegaya.
Sheeg.
Qolyaha xaggaa xige koonfureed dowladda Soomaaliyeed aynu walaalaha nahay.
Ilmaadeeradeen.
Rugun baa ka baxayo ictiraafkay ka naxsanaay.
Argahanba waan arkayay.
Haddaba mid baa kuu sheegaya.
Haye.
Waxay leeyihiin yuhuud bay u galeen Soomaalidii, Somaliland yuhuud bay u gashay. Waa sidan, waxaa waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
1960kii 26kii Juun dowlad Soomaaliyeed oo calan qaadatay innaga ugu horreeyey.
Innaga ugu horreynay.
Dalkii ugu horeysayna ictiraafayna Israa'iishaa maanta ina ictiraaftay unbuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Taasi muxuu yuhuud u noqon waayey, yuhuud loogu geli waayey? Koongarayskana waxay ku fadhiyaan Kursigeenu berigaa u geynay.
kursigeeni. Aad iyo
Kaana iimaansadaynu leenahay. Hadday intaa arki waayaan waxaynu odhanaynaa inaad ka bilowday alif afkiiyo oogada sare iyo asali Soomaali nahay, sidaa waa kula ogna.
Kula ogna.
Ee adkaysoo taada aamin de.
Heenaarkiina aamina, maxaa iska daba dhigay?
Horta waa adkayso taada aamin.
Aad iyo aad.
Adkayso taada aamin.
Kuu sheegaya.
Qofku hadduu qof yahay iyo hadduu dowlad yahay iyo hadduu shacab yahay, horta cid waliba waxay tahay inay iyadu aaminsanaato Ayaa wacan.
Aad iyo Aad iyo Ayaa wacan. Absolutely.
Dee libtana waa la isu qiraa.
Aad iyo
Marka hore waxaynu inagu leenay oo sidano ayaynu Soomaaliya ula tagnay.
Aad iyo Sidano. Aad iyo Aad iyo
Waynu isku fahmi weyne. 30 sannadood iyo 34 sannadood ayaynu kala calan iyo kala ciidan iyo kala dowlad iyo kala lacag nahay.
Aad iyo Ahayn. Ahayn.
Marka waxaynu leenahay, areer, maantana ictiraafki Ilaahay baa na siiyey.
Ilaahay baa na siiyey.
Annaga idin caawin doonee.
Ciidamada baynu u diri.
Yaa hanaga xumaanine.
Hanaga xumaanin.
Aad iyo Aad iyo Saasaynu ku leenahay.
Hambalyeeya. Walaalaabaynu. Saasaynu iyagana ku leenahay. Inaguna waxa weeye dee midnimadeenu waa guri iyo ictiraafka Ilaahay na siiyey.
Aad iyo
Aynu ilaashano.
Alla maasha Allah, alla maasha Allah, lama taga namayaan iska joogana, xagaan qabtaa namay namaan iska fadhiya. Alla waa nala ictiraafay baa la yidhi. Alla maxaan sameeya? Alla miyaan tagaa? Naatoma iska jooga.
Maasha Allah, ii waran.
Alla walaala, walaala, waan faraxsanaa, maasha Allah.
Allah, maasha Alla walaal, amba waan faraxsan, waa leen ictiraaf.
Markaas waa inaan kaa kacayay.
Amba walaal waan farxataa, xaafadii oo dhan baa waxaan kugu gebigeeda Moosh dunidii oo dhan waxaan kugu
Alla, maasha Allah. Dunida samaad arkaynin, waa aniga imka xidhan dharkii ee tagtid baan isku hayay.
Anaga maantana waa dabaaldegayna walaal.
Maasha Allah.
Walaal, ictiraaf.
Naya walaalo, dee waa anigii aan waddanka ku guursana tegayay, ma garanaysaa?
Waa caynkaa.
Waddanka ictiraaf kale baan islahayd carruurta ku dhashay.
Waa sidaa.
Walaalo, waxaan uga daayay makuu sheega? Dee ictiraaf baynu helnaa.
Alla, maanta waxaa kaloo taalla.
Hee.
Waxaad helaysaa dhakhtarkii, waxaad helaysaa bangigii, waxaad helaysaa lacagtii, waxaad helaysaa shaqadii, waxaad helaysaa diyaaradii oo waxaa ku special ah, waxaad helaysaa safaaradii.
Haye. Dee ba waxaan taagay. Haddii guursanay, maasha Allah. Naya, waa nimce.
Alla, maasha Allah.
Alla walaalo, waa nimcada, alla maasha.
Ictiraafkaa ku faraxsan.
Haa, saan ku faraxsanahay.
Horta waxaan idiin sheegayaa calanka tawxiidkali ciyaar nuugumu ciidda u galo.
Hee. Maasha Allah. Ciyaar nooguma- Waa run.
Wadkaa ictiraafkii.
Waa run, been ma Hay.
War baan idiin sheegayaa kale. Waxa weeye horta dunida, adduunyada taariikh baa la raacaa.
Haa. Waa run.
Anigu in yaroo sheekaa baan idinku kordhinaya.
Haye.
Arrintaas waxay tahay lambarkan la yidhaaho 26-ka horta waa burjigeen.
Hee. Haa.
Waa burjigeena.
Somaliland nahay.
Haa.
Waa burjigeen.
Waa burjigeena.
1960kii 26kii Juun waxaynu qaadanay gumaysti baynu xorriyad ka qaadanay.
Hee. Xorriyadda ka qaadan.
Xorriyadaynu qaadanay.
Haye.
Maanta oo aynu joogno 2025-kii bishii 12aad 26-keediina ictiraafkii baa laynagu dhawaaqay.
Waa inagaa maanta helay.
Marka waxa weeye alla kilambar.
Alla kilambar.
Burjigeenna.
Waa burjigeenna.
26-ka Juun, 26-kaasi waa burjigeenna.
Waaba inala socdaa.
Wuu inala socdaa.
Wuu inala shaqaynaya.
Somalilandna waxaynu leenahay guul iyo gobonimo.
Goob iyo gobonimo.
Qolada inaga daba qaylisana waxaan leeyahay, qolyaha inaga daba qayliya waxaan leeyahay oo aan odhan lahaa
May horta intaanad odhan, dhallinyarada waxaynu leenahay kuwa dhallinyarada ah ee waxa aan jirin loogu sheekaynayo, ictiraaf baynu helay, dee mas-uul noqdo, adkaysta waktigii.
Oo adkaysta.
Dee waa adkaynaynaa.
Oo wixiina adkaysta iyo ictiraafka idin yimi.
Waa caynka.
Waan adkaynaynaa.
Anigu waxaan ku darayaa, xaqiiq Somaliland wataa xidigaa marto adduunyada xeer kalaa mar horena xaqiiqsato ictiraafkii xaabsanaye dee xamarsa naga daba ciday, adigu xaydaankaaga iska joog.
Dee joog baanu leeyahay.
Dee adigu xaalkaaga fusho.
Adigu xaalkaaga fusho. Yaa.
Dee anagana laba kaa daba dhigine. Waxaynu kale leenahay waxa iyagii hore yaan waxba kugu soo gaarin oo tii 60-kii dhowr iyo 60-kiiba nala siiyey ee uuna siiyey maanta dowladdaana siisay na aqoonsata, iyagaa qaatay, dee la xisaabta.
Kaana aqoonsada.
Dee yaanaan kula xisaabtanayna, naga daabuuq.
Dee na nabadgelyo, taayada horead ku nabad gashay.
Warba waa caynka.
Dee warba waa caynka.
Saasay ku dhintay.